قال ابن أب واسمه محمد، الله في كل الأمور أحمد، مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى. وبعد، فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آجروم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Waxaan soo wadnay kitaabka Ajruumiga ahaa. Casharkan casharadii hore ayuu daba socdaa. Waxaan kusoo jirnay ficilka. Sheekhu wuxuu yidhi: walficlu yucrafu biqad wasiin wasawfa wataa'i ta'niith assaakina. Ficilka muusan kala qaadin sheekhu ficilka maadiga iyo mudaarica, amarka, asharka, laakiin kitaabka dhexdiisa ayaan ku gaari doonaa ficilka qaybihiisa, halkaasaan ku gaari doonaa. Laakiin ficil duuduub ahaan maxaa lagu ogaadaa? Calaamadihiisa, sumadihiisa maxay yihiin? Marka ayuu ka hadlaya ficilka. Marka wuxuu yidhi: walficlu yucrafu, ficilka waxaa lagu gartaa biqad, qad gelideeda, wasiin, siin gelidii baa lagu gartaa, wasawfa, soofa gelideeda lagu gartaa, wataa'i ta'niith assaakina, ta'da dumarka ee reebaneedna waa lagu gartaa. Ficil duuduub ahaan way. Marka innaga marka maxaan sameynay? Ficilka ayaan qaybinay. Marka sheekhana gadaal markii la gaaro kitaabka, insha Allahu tacala, waa keeni doonaa, laakiin haddana waan sii baran karnaa, waa wax aada u fudud. Ficilka saddex baan u qaybinay: waa mid maadi ah, tegey, iyo mid mudaaric ah, iyo mid amar ah, hadda la is amrayo. Saddexdaas ayaan u qaybinay. Ficilka maadi tacriifkiisa, ficil maadi maxaa la yihahdaa, maxaa lagu gartaa, waan soo baranay. Ficilka mudaaric sidoo kale waxaan soo ogaanay isagana tacriifkiisa. Waxaan kaloo soo baranay sumadaha iyo calaamadda uu leeyahay. Waayahay, marka ficilka maadiga calaamadiisa khaaska waxay ahayd taa ta'niith assaakina, ta'da dumarka ee reeban. Qaala wuxuu yidhi, gabar baa laga dhigi karaa. Qaalat waxay tiri, toos buu aqbalaya. Marka ahay kharaja wuu baxay, kharajat way baxday. Waka saafara wuu safray, saafarat way safartay. Waka akala wuu cunay, akalat way cuntay. Marka ficilka maadiga wuxuu toos u aqbalaad baad leedahay taa ta'niith assaakina. Waaya, ficilka mudaaric sumadiisa maxay ahayd? Asiini wasawfa, siin iyo sawfa ayuu aqbalaa isaguna, siin iyo sawfa. Kalaa sawfa taclamuuna, kalaa hee sawfa taclamuuna. Taclamuuna maxay tahay? Waa ficil mudaaric. Maxaad ku ogaatay? Siin gelideeda, sawfa gelideeda. Sayaquulu sufahaau, sayaquulu maxay tahay? Waa ficil mudaaric. Maxaad ku ogaatay? Siin gelidii. Waayahay, marka siday u kala leeyihin waan soo sheegnay. Maxaa noo dhima marka? Qad baa noo dhima. Marka qad waan dibdhiganay, waxaan u dibdhiganay baa halkaa ku jira. Marka qaday maxaa tahay? Maantaan ogaanayna marka, insha Allahu tacaala. Waaya, qad halkaas soo eeg. Marka qad waxaa weye tadkhulu cala almaadi, ficilka maadi way gashaa, wa cala almudaaric, ficilka mudaaricin way gashaa. Marka waa shuruka lagu sharika lagu yahay qad. Marka ficilka maadigan way gashaa, midka mudaarican way gashaa. Ayadoo marka maadiga gashay, naxwu sida qad samica Allahu. Samica waa ficil maadi, qadna waa gashay, soo ma jeedid? Samica waa ficil maadi weeyaan. Qad ayadoo ficil maadi gashay waa kana. Samica horta ma ficil maadi ba? Haa, ficil maadi wey. Maxaad ku garanaysaa dul? Maxaa leedahay? Hetaa u taaniitu aqbala. Samica, samicat baa la dhihi karaa, samicat baa la dhihi karaa. Laakiin hadda aayad qur'aan weeye, qad samica Allahu, soo ma jeedaan? Ma la dhihi karaa? Waa la dhihi karaa, laakiin markii hadal caadi tahay weeyaan. Laakiin samica Allahudan halkan ku qoran qur-aanka, samicat Allah, yani taa wax banaan maaha, taa munxarif baad noqonaysaa. Laakiin waxaan ka wadaa haddii samica caadi iska tahay oo Allahu halkaan oolin, samica hadda ay tahay, samica, samicat, soo ma jeed baa la dhihi karaa. Marka saasaa leedahay, saasaa la dhihi karaa. Waayahay, qad samica Allahu waka iyadoo ficilka maadi gashay waka waa haysaa. Waayahay, haye, qad qaamat asalaa, qad qaamat, qaamat ahay, qad baa gashay, soo ma jeed? Qaamat waa ficil maadi. Maxaad ku ogaatay? Calaamadii baaba ku dhegane, taa ta'niidkii baa ku dhegan, waa aqbalsiin kara maba taala maanta, ayadaaba ku dheganba. Waayahay, qaamat maxay tahay? Waa ficil maadi. Waayahay, saasaa leedahay. Marka qad ayadoo gashay waatana. Marka qad marka ficilka maadi way gashaa, waa sida hadda aan ogaanay. Qad aflaxa almu'minuuna waa aayad qur'aan ayadana. Aflaxa maxay tahay? Waa ficil maadi, soo ma? Qad baa gashay, soo ma jeedid? Qad aflaxa almu'minuun. Wa cala almudaaric, ficilka mudaaricna way gashaa qad, naxwu sida Qad yaclamu Allahu, yaclamu, yaclamu waa ficil mudaaric. Yaclamu anaytudaa lagu bilowday, sooma? Xuruuftii afarta ahayd mid ka mid ah baa lagu bilowday, ya, soo ma jeedid? Baa lagu bilowday, waa ficil mudaaric. Marka qadna way gashay, soo ma jeedid? Marka qad marka waxaa shirku ku ah ficilka maadi iyo ficilka mudaaric. Marka ficilka maadi markay ugu jirta maxay faa'iideysaa? Ficilka maadi mudaaric markay gashay maxay faa'iideysaa? Sideeda qad maxay tahay? Waa wax gadaal aad ka baran doonto, waxba ha isku wareerin. Marka hadda adigu waxba hadda taa hadda yani faraha ka qaad, intaa ku gaabso. Qad naclamu oo kale, qad naclamu, qad naclamu waa kaa. Naclamu waa ficil mudaaric weeyaan, ayadoo ficilka mudaaric gashayna waa kana. Marka warka isku soo duuduub muxuu noqonayaa? Xarafkan qad la yiraahdo ficilka maadigana wuu galaa, ficilka mudaaricna wuu galaa, labadoo shirkay ku yihiin. Marka intaas waxaan uga baxaynaa ficilka yani qaybihiisii maadiga iyo mudaaric aan kasoo hadalnay, waan ka baxnay. Marka waxaan u gudbaynaa marka kan amar, ficilka amar baan u gudbaynaa. Ficilka amar, alamr, ficilka amarka waxaa weeye tacriifkiisa horta waa kana. Marka huwa maa dalla calaa xadathin yutlabu xusuuluhu bacda zamaani takalum. Huwa maa dalla calaa xadathin yutlabu xusuuluhu bacda zamaani takalum. Maxaa laga wadaa ficilka amar? Waxaa weeye huwa maa dalla weeyaan, waa wixii ku tusa, wamaa dalla calaa xadathin, xadath buu ku tusaya, dhacdo, dhacdaasoo yutlabu la dalbayo, waa la dalbayaa dhacdadaasi, xusuuluhu dhicitaankeeda ayaa lagaa dalbayaa. Goormee la dalbayaa? Bacda zamaani takalum. Macnaha waa la dalbayaa dheh, xusuuluhu yani dhacdadaas inay dhacdo ayaa lagaa dalbayaa. Dhacdaasna waa inay dhacdaa marka bacda zamaani takalum, zamanka la hadlayo markii la hadlo ka gadaal dhacdaas waa inay dhacdaa. Ijlis baa lagu yiri, hore uma aadan fadhinba, waa taagneydba, soo ma? Marka fadhigaas goormuu dhici doonaa? Hadalka ka gadaal buu dhici doonaa. Marka ijlis afkii ka dhammaato marka unbay dhici doontaa, sooma? Fadhiga saas oo kale wey, marka unbaa la fadhiisanaya oo hore uma aadan fadhin, saas wey. Ee qof fadhiya miyaa ijlis leedahay? Maya. Marka waxaa lagaa dalbayo bacda zamaani takalum waa inuu dhacaa, zamanka markii la hadlo ka gadaal waa inuu dhacaa. Qum, istaag baa lagu yiri. Horta fadhiga ka hore, horta waa inaa fadhida marka hore, soma? Markaa kadib waa qum, istaag lagu dhigi karaa, sooma? Waaya, adoo fadhiya qum haddaan ku ihahdo istaag, goormuu hadalka dhacaya? Qum markii afkii ka dhammaato, markaa kadib bay macnaha istaag uu dhici doonaa, sooma? Sidaas weeye. Amarka waxaa weeye huwa maa dalla, waa wixii ku tusa, calaa xadathin, wixii dhacdo ku tusa, dhacdaasoo yutlabu la dalbayo, xusuulu dhicitaankeeda, in la helo dhacdadaasi, dhacdadaasi xusuulkeeda iyo helitaankeeda wuxuu dhacayaa bacda zamaani takalum, markii la hadlo ka gadaal, markii la hadlo ka gadaal. Waayahay, iqra, akhri baan ku yidhi, iqra, akhri. Markaa kadib akhrinta bilaabaysa bacda zamaani takalum weeyaan. Marka waa wax lagaa dalbayo, dalabkaasna wuxuu dhacayaa bacda zamaani takalum, bacda zamaani takalum, markii la hadlo ka gadaal ayaa la helaya dalabkaasi. Naxwu sida idrib, garaac, idrib, garaac, uktub, qor, ijlis, fariiso. Soo ma jeedid? Idrib, garaac, uktub, qor, ijlis, fariiso. Waa kaa. Maxaa noo xiga? Ficilka amar calaamadiisa noo xigta. Marka maxaan ku garanaya ficilka? Ilaan ficil walba sumad iyo calaamad baan usoo yeelnay. Ficilka amarna maxaan ku garanaya? Calaamatu, calaamadiisa waxay tahay kow, labada calaamadood weeyaan, labada calaamadood buu leeyahay. Dalaalatuhu horta cala alab, inuu ku tuso alab, alab waa inuu ku tusaa. Amar alab, wax lagaa dalbayo waa inuu ku tusaa. Wax lagaa dalbayo. Salli, duko, salli, salli qaa'iman, soomaaya rasuulka caleyh xadiidkiisi salli qaa'iman, Cimraan bn Xusein, soomaaya ninkii baabasiirta qabay rasuulka alayh sala slam ku yiri salli qaa'iman, adoo taaga duko. Fain lam, yani waxa weye haddaadan yani fain lam tastatic faqaacidan, fadhi ku duko, sidaas wey. Marka yani sallidaasaan ka wadna. Marka waa amar, amar weeyaan. Marka waa dalab, dalab weeyaan. Ijlis, fariiso, iqra, akhri. Dalaalatu cala alab, horta waa inuu alab ku tusaa. Ficilka amar maxaa lagu garta calaamadiisa? Dalaalatu cala alab, alab waa inuu ku tusaa, alab waa inuu ku tusaa. Labo, qabuuluhu, aqbalitaankiisa weyaan. Qabuuluhu, aqbalitaankiisa. Muxuu aqbalayaa? Yaa lmu'anathati almukhaataba.
Qabuuluhu yaau lmu'anathati almukhaataba, qabuuluhu hee yaau lmu'anathati almukhaataba, qabuuluhu yaau lmu'anathati almukhaataba. Waa inuu aqbalaa yaau lmu'anatha, ya la yidhaahdo ya-da dumarka, ya-da dhadigeed ee almukhaataba, ee yani waxa weeye qofka dumarka lagula khitaabo. Ya qof dumarka lagula khitaabaa jirta. Ahay, hadda markaad leedahay ijlis, fariiso, amarkaas wuxuu ku dhacaya lab buu ku dhacaya, qof rag ah. Ijlis, fariiso, ahay, nin buu ku dhacaya. Laakiin gabar haddaa rabto inaad tirahdid fariiso, ya baad gadaal ka raacinaysaa, ijlisii baad leedahay. Ya-daasa waxaa la yihahdaa yaau lmu'anathati almukhaataba, ya-da dumarka lagula khitaabo weeyaan oo lagula hadlo, ahay, amarka lagu siiyo, taas wey. Marka iqra' akhri, nin bay ku dhacaysaa. Gabar amar sii marka, iqra'ii, gabaray akhri baad leedahay. Marka iqra'ii, akhri. Marka laba calaamad baan u yeelnay ficilka maadi, ficilka amar dheh. Ficilka amar waxa weye horta dalaalatu cala alab, waxa lagu hadlay horta alab waa inuu ku tusaa. Lab waxa weeye waa inuu aqbalaa ya-da dumarka lagula khitaabo, qabuuluhu yaau lmu'anathati almukhaataba, ya-da dumarka lagula khitaabo waa inuu ku tusaa. Naxwu sida Alla wuxuu yidhi Maryamo markuu amrayey, muxuu yidhi? Fakulii washrabii waqarii caynaa, waqarii caynaa. Fakulii, kulii mujeda, washrabii, ishrab weyninka marka ishrab, gabar baa lala hadlay, ishrabii waka, waqarii waka. Marka ya-dan maxaa la yihahdaa? Ya-dan waxaa la yihahdaa yaa lmu'anathati almukhaataba, ya-da dumarka lagula khitaabo weeyaan. Marka darsigaana intaasaan ku joojinayna insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa in la fahmay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.